Maalinta xuska naafada adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Boorama, taasoo ay soo qaban qaabisay ururka haweenka ee Sawad. Munaasabadan ayaa ka dhacday barxadda weyn ee xafiiska ururka haweenka ee Sawad, halkaasoo ay kasoo qayb galeen haween aad u tiro badan oo ay horkacayaan haweenka ururka qaranka ee NAW. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee Sawad oo ka sheekaysay caruurta naafada ah tiradoodu inta ay dhan tahay, caruurta ay hayaan, waxaana tiri:
Ilaah baa mahad leh suurtageliya kulanka maanta aynu isugu nimidnay oo ay tahay 3dii Disembar 2015, oo maanta aynu u dalbaadegayno maalintii naafada adduunka. Innagu maadaama aanu hayno caruur yaryar oonu laba qaybood u kala saarnay, mental iyo physical, caruurtii maanta waad arkaysid, maasha Allah, waxay taagan yihiin standard 2 bay iskuulkii noo marayaan. Waxay u baahan yihiin sida kuwa kale caruuraha kale iskuullada dhigtay waxay u baahan yihiin bay u baahan yihiin caruurtu. Qaar waad arkaysaana waxay u baahan yihiin caafimaad, oo qaar baa caafimaadka uu kala badhu taagan yahay. Marka waxaanu ka baryaynaa ummaddan khayriyaadka ee awalba na soo siisay, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Inanka kale gaadhiga noo soo diraynaa, Maxamed Binu Saafi, isaguna aad ayuu mahadsan yahay. Raashinada khayriyaadka qoladooyinkanu ka soo qaadnayna aad bay u mahadsan yihiin. Raashinadaasaanu ka soo qaadnay Alhuda, Munadawatu Dacwat Alislaamiya, maxay, Dawaanu Sakaad iyo Qadan Ifriqiya. Iyagana aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadkaad noogu soo dhiibteen, sidaad noo soo aaminteen, idinkoonaan arag xafiisyadayda iyo dadkaan u geynayno, dadkii halkaasa idiin mareen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanan kaloo rajaynaynaa, insha Allah, kuwa dowladda ay ku socoto, maadaamay maanta qarankii dhannaa looga dalbaadegayo adduunka oo dhan, in gobolka Awdal ay ku nool yihiin carruurta intaa leeg, oo weliba qaarkood baahi darteed ay u baxeen qaxootiyaasha oo barriyo la geeyey iyo dhar wanaaji. Taana waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, kolley intay qusaysay dowladdana waanu u sheegi doonaa, waxaanu u qori doonaa araaji haddii la yidhaahdo. Halkaad ugu tala gashayna waan geynay. Miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Saaka waxaa nagu soo deeqday Grand Bulo iyadna bustayaal. Miisaanka xasanaadka iyada laftarkeega Allaha u saaro.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye maanta waxa weeyaan maalintii caruurta naafada. Waxaan leenahay qof kasta oo laxaadkiisa qabaa wuu arki karaa qofka laxaad kali siduu yahay. Keliya waxaa faraynaa dadweynaha inay hoos u eegaan dadka naafada ah.
Sidoo kaleguna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay ee horkacayeen ururka haweenka ee NAW, waxaana baaq u direen dadka jooga dal iyo dibad in lasoo caawiyo caruurta naafada ah ee hayaan ururka haweenka ee Sawad, waxaana yidhaahdeen:
Marka hore mahadle. Marka labaad waxaa aada u hambalyeynayaa jimciyada khayriyaadka usoo diray dadka naafada ah, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan aad maanta halkan hambalyo culus aan uga siinayaa ururka Sawad oo mar waliba ka warhaya curyaamiinta ku nool Boorama, oo wallaahi aad iyo aad iyo aad mar waliba uga taxadiro waxa ay siinayeen, farahana ku haya. Iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Dadweynaha reer Awdalna waxaa faraya, Sawad kuma koobnee, Ilaahay isku naxariista buu yidhi, oo walaalo sideenna oo kale oo baahan iyo in waxaysataba inaan caawino mar waliba dadkeena curyaamiinta oon ka warhayno.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii naafada adduunka. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa oon leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro dadka masaakiinta soo caawiyey ee carruurta curyaamiinta ka warhaya ee khayriyaadka ee ururkaas Sawad ku taageeray. Waxa ay maxay maantaba ay ugu yeedhanay siinayaan. Waxa kale oo maanta mahad gaara u celinayaa ururkaas Sawad oo wallaahi dadkay hayaan dad aan ishu qaban karayn oo wallaahi aad looga naxay tahay.
Ilaahay isku keenay halkan. Waxaan mar labaad mahad u celinayaa ururka Sawad oo isku hawlay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka carruurta naafada ah. Carruurta naafada qayb waxay ka yihiin carruurteenna Somaliland. Waxa weeyaan in wax loo qabto. Waxaana mahad iska leh khayriyaadkaa ugu soo deeqay, maad aragtay, mucaawinada gobolka dadka ku nool, iyagoo nagu soo casumay hablahan ururka Sawad ka shaqeeya. Waxaan u sheegayaa gobolka Awdal inay wax badan ka qayb qaataan miisaanka xasanaadka. Ninka doonaya inuu, maad aragtay, qabrigiisa wax kusii horraysiiyo, dadka sidaasa miidiyaha marka ka aragtaan, waxa weeyaan dadka wax loogu deeqo.
Ugu dambayntii munaasabadan lagu xuseeyey maalinta xuska naafada adduunka ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey caruurtani naafada ah bustayaal iyo qalab aad u tiro badan oo ay guddoonsiiyeen ururka haweenka ee Sawad. Wadaduba munaasabadani lagu xuseeyey maalinta naafada adduunka ayaana waxaa kasoo qaybgelin maamulka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane, isagoo munaasabadaha noocan oo kale ah guud ahaan baana ka qaybgelin. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.